Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee Cusub TV. Barnaamijkeena maanta qodobo dhowr ah ayaan kusoo qaadan doonaa oo ay kamid yihiin kulankii markaa shalay laga ciyaaray horyaalka Somali National League iyo dhammaan kulamadii kale ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub ayaan eegi doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa kulamada markaan caawa laga ciyaari doono tartanka FA Cupka Ingiriiska, Talyaaniga iyo horyaalada kale ayaan markaan isla eegi doonaa. Aanu ku bilaabnay kulan ka tirsan horyaalka Somali National League ayaa markaa shalay la ciyaaray, wuxuuna markaa dhex maray kooxaha Kings Sports Club iyo kooxda kubadda cagta ee Saxafi ee uu hogaamiyo tababare Maadsaha. Saxafi ayaa markaa barbaro markaa la gashay kooxda kubadda cagta ee Kings Stadium. Kulan aada u xiiso badnaa oo labadaasi kooxood ku dhex maray garoonka Engineer Riso ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kooxda kubadda cagta ee Saxafi ayaa markaa kulankoodii afraad ee tartanka Somali National League ciyaaray, barbaro ayayna markaa galeen. Afartii kulan ayay soo ciyaareen, hal markaa waa ay lusgareeyeen, laba waa ay adkaadeen, midna barbara ayay galeen. Sidaasna markaa 7 dhibcood ayay markaa ku leedahay horyaalka sanadkan. Malxiiseha horyaalka sanadkan malxiise leh ayuu markaa marayaa, waxaana markaa min 10 dhibcood leh kooxaha Horseed iyo kooxda kubadda cagta ee Rasan oo sanadkan iyadana markaa wacdara dhigaysa. Min 10 dhibcood ayay leeyihiin, balse farqiga goolasha waxaa ku hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Horseed. Iyaga ayaana markaa in toddobaadkan is arki doona oo midkii badiya ayaa markaan hogaanka toos ula wareegi doona. Kulankaasi ayaa markaa shalay laga ciyaaray horyaalka Somali National League. Aan egna iminkana kulamadii kale ee laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Ingiriiska aan ku horeyne, waxaa laga ciyaaray markaa tartanka FA Cupka ayaa laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaa la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Luton. Kulan aada u xiiso badnaa oo ka tirsanaa tartanka FA Cupka ayaa markaa labadaasi kooxood dhexmaray, waxaana markaa guul weyn markaan ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 6-2 ayayna markaa ku badisay, xilli uu markaa Haaland uu dhigay markaa wacdaro kadib markii uu dhaliyey shan gool ciyaartii markaa 6-2da markaa kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Luton kooxdiisa Manchester City. Haaland ayaa markaa shan gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Luton, halka sidoo kale Kevin De Bruyne uu caawiyey markaa ama caawiye uu ka ahaa afar ka mid ah goolisii Manchester City ee markaan xalay ku xaqday kooxda kubadda cagta ee Luton. Erling Haaland ayaa markaa markii sideedaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City goolasha saddexleyda ama hat-trick-ga. Sidoo kale wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey ee laba jeer min shan gool markaan u dhaliya kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu noqday markaa Erling Haaland. Real Sociedad iyo Mallorca iyagana waa ay ciyaareen kulan markaa ka tirsanaa Copa del Rey, iyaguna markaa bareejo ayay ku dhamaatay, 1-1 ayay ku kala baxeen, balse penaltiyaal 4-3 ah markaa waxaa ku adkaaday kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayaa markaa ku adkaatay. Waana kulamadii ugu xiisaha badnaa laga ciyaaray Copa del Rey ee dalkaasi Isbaanishka. Dhanka kale, kulamo dhowr ah ayaa markaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Ingiriiska haddii aan ku horeyno, markaa kulamo dhowr ah ayaa laga ciyaari doonaa oo markaa ka tirsan tartanka FA Cup-aha, waxaana markaan ciyaari doono kooxo dhowr ah ayaa markaa ciyaari doono. Haddii aan ogno markaa kooxaha ciyaari doona, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Southampton ayaa markaa soo dhaweyn doontaa kulan ka tirsan markaa tartanka FA Cupka. Sidoo kale Manchester United waxay u safri doontaa markaa Nottingham Forest ayay markaa u safri doontaa. Sidoo kale Brighton iyo Wolves ayaa markaa is arki doona, tartanka FA Cupka ayay markaa wada ciyaari doonaan. Isla mid ah kulamada kale ee ugu xiisaha badan haddii aan eegno, Chelsea iyo Sheffield United ayaa iyagana markaa is arki doona. Waa kulamada markaa laga ciyaari doono tartanka FA Cupka. Horyaalka Serie A ee dalkaasi Talyaaniga haddii aynu eegno, markaa kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaa waxa ay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta markaan kulan ka tirsan horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga. Labadaasi kooxood ayuuna markaa dhex mari doonaa. Inter sanadkan wacdara ayay dhigaysaa oo markaa horyaalka Talyaaniga ayay hogaamineysayo. Caawana garoonka San Siro Stadium waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayay markaa kusoo dhaweyn doontaa. Isla mid ah kulamada kale ee la ciyaari doono haddii aynu markaa eegno, Sassuolona markaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Napoli ayay markaa iyadana soo dhaweyn doontaa. Waana kulamada ugu madax fiiqan ee laga ciyaari doono horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da.
Kulamadaas ayaa markaa laga ciyaari doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxyaabaha kale ee ugu waaweyn barnaamijkeena maanta haddii aynu markaa egno, ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaa bedelka tababaraheeda waxay markaa ka dhex aragtay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u aqoonsatay tababaraha Brighton Roberto De Zerbi markaa inuu yahay bedelka suurtagalka ah ee Erik ten Hag. Ten Hag ayaa markaa dareemaya cadaadis kadib markii kooxdiisa guuldaro 2-1 ah markaan kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Fulham markaan kulan ka dhacay garoonka Old Trafford Stadium. Guuldaradaasi ayaa la micno ah inay Manchester United 8 dhibcood markaan ka dambeyso kooxda kaalinka afraad ku jirtay Aston Villa. Inkastoo uu Ten Hag si fiican uga hadlay xiriirka uu la leeyahay maamulka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, United ayaa markaa lagu soo waramayaa inuu cadaadis ku saaran yahay inay markaan ceeriso tababaraha Manchester United Ten Hag, sida laga soo xigtay wargeyska Evening. Manchester United ayaa markaa lagu soo waramayaa in aanu markaan ku qanacsaneen sida uu u maamulayo kooxda Erik ten Hag. Sidaa darteeda kooxda waxay markaa inuu aqoonsatay tababaraha Brighton Roberto De Zerbi inuu yahay markaan bedelka suurtagalka ah ee tababaraha Manchester United ee Erik ten Hag. Guud ahaan intaas ay kusoo afmeereynaa barnaamijka ciyaaraha oo aad ka daawaneyseen Cusub TV.